Waxaa maanta si rasmiya cabbaarasteedii subaxnimo uga bilaabantay maxkamadda gobolka Maroodijeex dacwadda ka dhanka ah mas-uuliyiinta wargeyska Haatuf ee dhowaan xukuumadda Somaliland albaabada isugu laabtay, oo iyaga lagu eedeeyey arrimo la xidhiidha in ay aflagaadeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana maanta dacwadan oo warbaahintu ka ahayd dibadjoog ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka macdanta iyo tamarta Mudane Xuseen Cabdi Ducaale iyo sidoo kale muwaadin Baashe, oo saddexdooduba ka mid ah dadka dacwadda ku oogay mas-uuliyiinta wargeyska Haatuf. Waxaana garsoorihii maanta hagayey dacwaddu uu dhegaystay hadaladooda wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka macdanta iyo tamarta Mudane Xuseen Cabdi Ducaale iyo sidoo kale Baashe oo isaguna ah muwaadin reer Somaliland. Sidoo kalena garsooruhu uu dhegaystay dacwadooda iyo difaacooda ay isaga difaacayaan eedaha kaga imanaya dacwad oogayaasha gudoomiyaha wargeyska Haatuf Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo tafatiraha guud ee wargeyskaasi Axmed Cali Cige. Markay dacwaddu soo dhammaatay ay waxuu garsoorihii maxkamadda daadihinayey oo ku riday eedaysanayaashii 7 cisho oo rumaan, iyadoo islamarkaasina ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen guddoomiyihii wargeyskaasi Mudane Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo sidoo kale tafatirihii wargeyska Haatuf Axmed Cali Cige. Intaasi kadib waxaa warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee maxkamadda gobolka Maroodijeex looyaradii u doodayey eedaysanayaasha wargeyska Haatuf, iyagoo ku eedeeyey garsoorihii daadihinayay dacwadda in aanu ahayn mid dhexdhexaad ka ah. Waxaana ka mid ah hadaladoodii saatan gabagabadiina.
Dacwad garsoorku dhexdhexaad ka yahay may ahayn. Dacwad maxkamaddaa dhibane ahayd oo tiri anaa wax laga qoray. Markaa ninkaasi muu helin garsoor cadaalad muu helin. Ee wasiirkii arrimaha guduhu maxkamadda dhexdeeda wuxuu ku yidhi awood baan leeyahay, awood buu sheegtay wasiirka arrimaha guduhu. Markaa meesha power abuse baa ka dhacay meesha iyo awood sheegasho xagga awoodda qaranka la sheeganayo. Markaa dacwad saxoo cadaalad meesha kama dhicin. Waanu iskaga baxnay annagu markaa aragnay sida afduubka xeerkii saxaafadda xitaa ma aqoonsana oo waa la diiday. Xeerkii waxaa la sitaa xeerkii Soomaaliya ee penal codekii. Xeerka saxaafadduna wuxuu dhigayaa in lagu qaado arrimaha saxaafadda, xeerka saxaafadda lagu qaado. Marka waxaanu aragnay in afduub tahay oo arrintu dacwaddaani cadaalad ahayn baanu aragnay, waanu ka baxnay afduubkaasaani dacwaddu ku socota.
Maxaad samaynaysaa markaa imika?
Annagu waxaan u gudbinaynaa hay'adaha internationalka ee human rights.
Waxa weeyaan waxaanu ka cabanaynaa garsooraha dacwadda haya dhexdhexaad kama aha. Wuxuu u ciiray xagga xafiiska xeeraalinta iyo wasiirada awooddooda ayuu u ciiray. Markaa waxaanu leenahay taa waanu ka tashan doonnaa halkii processka aan ugu gudbi lahayn. Sidee sababtaa darteed baanu uga soo baxnay imika.
Ururada caalamiga ee kuwa gudaha waa loo gudbinaya.
Haa, waxa weeyaan procedure ahaan iyo nidaam ahaan garsooraha ayaanu ka cabanaynaa nidaamkii, waayo caburin buu nagu sameeyey. Aamusa, ha ka hadlina, taasuna difaac ma noqonayso. Oo xafiiska xeeraalinta 11 qodob oo eeda ayuu keenay. 11-kaa qof ee eedaha laba wasiir baa la keenay, cid kale lama keenin. Wax nala gudban procedurekaan maraynaa, appeal baanu ka qaadanaynaa, dariiqii sharci baanu maraynaa, dariiqii sharci baanu maraynaa. Waxa weeyaan waxaanu u gudbaynaa maamulka ka sarreeya, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda sare, cabashaanu gudbinaynaa. Laakiin garsoorahan midaan ugu noqonayna dacwadda maaha.
Iminka dacwaddii socota.
Waa xidhan yihiin, damaanad baa laga noqday, waa xidhan yihiin nimanka.
Kiiskan maanta loo haysto wargeyska Haatuf iyo mas-uuliyiintiisa, sida guddoomiyaha iyo tafatiraha oo imanka maxkamadda ay xidhay, waxaanu marka hore cambaaraynaynaa, aanu cod dheer ku sheegaynaa in la baarmaray sharciyaddii saxaafadda. Saxaafaddu waxay lahayd xeer gaara oo xeer number 27/2004. Xeerkaas saxaafadda lama dabaqin. Waxaa lagu soo oogay wargeyska iyo mas-uuliyiintiisa. Waxaa loo adeegsaday xeerka habka ciqaabta oo ah khayru dastuuri. Dastuurku wuxuu mamnuucay, dastuurka qodobkiisa 130aad faqradiisa shanaad waxay sheegaysaa xeerarkii hore waxaa lagaga dhaqmaya haddii aanay ka hor imanayn xorriyaadka iyo xuquuqiyaadka asaasiga.
Waxay warbaahintu isku dayeen in ay wax ka weydiiyaan arrintan eedahan kaga imanaya looyarada u doodayey eedaysanayaasha garsoorihii maanta hagayay dacwadda, isagoona si mugle uga gaabsaday in uu wax faahfaahina warbaahinta ka siiyo arrintan. Lama saadaalin karo halka ay saldhigan doonto dacwadani maanta sida rasmiga uga furantay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee eedaysanayaasha dacwaduna aanay ahayn kuwa ku qancay abnidaameedka loo qaaday. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.